Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada laba warbixin aan kaga hadli doona arrimaha OTT ama akhbaaraadka soo kordhayna ku aadan filimada sida online-ka loo daawan doono. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Sida caadi waxaan iska wacyigelinaa saameynta COVID-19. Fadlan hala dadaala face mask la xirta markii banaanka la aadayo. Sidoo kale laga fogaado goobaha saxmada badan ee bulshada isugu imaado. Silimada daawadayaasha qaban si joogta lagu dhaqo jeermisdilaha gacmaha nadiifiyo iyo wax kastoo lagu nadiifin karo. Daawadayaasha qan badan, cudurkan safmareenka laa naga dulqaado, dadaalka hala badiyo. Waxaa mar koowaad ku bilaabeynaa, daawadayaasha qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Big Bull ee hogaamiyey kaya Abhishek Bachchan ayaa si rasmi shaaca looga qaaday waqtiga rasmiga OTT ama online ahaan loo daawan doono. Waxaana laga daawan doonaa barta loo yaqaan Disney Plus Hotstar. Superstar Ajay Devgan oo filimkan producer ama soo saare ka wuxuu ka iibiyey shirkadda caanka ee Disney Plus Hotstar, wuxuuna haatan si rasmi shaaca kaga qaaday filimka The Big Bull in 8-da bisha Abriil, waa bisha nagu soo foolla, filimkan online ahaan loo daawan doono. Sidoo kaleeta Ajay Devgan wuxuu soo bandhigay teaser yar ama muuqaal yar oo soconaya 30 ilbiriqsiyo looga hadlaya filimka The Big Bull iyo hogaaminta Abhishek Bachchan uu leeyahay. Wuxuuna mashruucan ka hadlayaa sheeko dhab oo dhacdo ku aadan nin dalaal ahaan jiray oo Bombay ka ahaan jira dalaal, ilaa markii dambe uu qabsaday suuqa ganacsiga ee Bombay qabsaday. Doorkaasna waxaa matali doona Abhishek Bachchan. Xaaladana dabcan sheek ahaan filimkan wuxuu ka hadlaya 80-aadkii iyo Mumbai sidai ahaan jirtay. Marka muuqaal kooban laga soo bandhigo, wuxuu gaar u yahay doorka Abhishek Bachchan oo filimkan hogaamiyey kee, laakiin codka saaran oo sharxayo waa Ajay Devgan. Sidoo kale Devgan wuxuu sheegay filimkan goosgooskiisa dhammaystiran ama boorsamadiis in lasoo bandhigi doono 19-ka bisha Maarso. Waxaana xusud mudan, daawadayaasha qamada, filimkan sida weyn loo sugaya fariinta waaqiciga ximbaarsan Abhishek Bachchan hogaamiye ka yahay inay atirisho kuwaad ka tahay gabadha lagu magacaabo Ileana D'Cruz. Waxaan sugnaa waxay tahay bisha dambe, hadduu Alla idmo, 8-da Abriil iyo marka dabcan online ahaan loo daawan doono filimka The Big Bull oo lagu soo fasixi doono barta loo yaqaano Disney Plus Hotstar. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimo badan, update ku aadan filimkan wada sugayna lagu magacaabo Chakra ee hogaamiye kaya superstar Vishal. Mashruucan goorma OTT ama online-ka lagu soo fasaxaya? Way soo dhowdahay, sababtoo heshiiska markoo la wada gaaro waxay ahayd filimka markii theatre lagu soo fasaxay bishii Febraayo, muddo bil kadib in lagu soo fasaxo OTT-ga. Haatan waxaa la xaqiijiyay, daawadayaasha qiimo badan, barta Amazon Prime Video filimka inay ku iibsadeen ku dhawaad 20 karoor. Waxaa laga hadlaa lacagta lagu iibsaday filimkan xuquuqdiisa si dabcan Amazon Prime Video online ahaan looga daawado. Qorshaha wuxuu yahay, daawadayaasha qiimo badan, toddobaadkan dhammaadkiisa ama toddobaadka dambe si rasmi ah Vishal iyo shirkadda Amazon Prime Video shaac inay kaga qaadaan in filimka Chakra barta OTT-ga lagu soo fasixi doono. Mashruucan, daawadayaasha qamada, Vishal ku xarakeeyey waan ka xunnay, wuxuu noqday filim guuldareysto flop eh markii tiyaatara la saaray 19-kii Febraayo. Filimkan wuxuu soo xareeyay sida haatan u diiwaan gashan ku dhawaad 21 karoor, waxaana lagu qarash gareeyay 30 karoor iyo bar. Sidaas ayuu wuxuu ku noqday marka filim guuldareysto oo flop eh. Laakiin waxaa leeyahay Vishal oo soo saarayaasha ka mid ah khasaare ma uusan la kulmin markii laga cabir qaata haatan lacagta Amazon Prime Video ka helaya 20 karoor iyo lacago kale dabcan uu ka helay filimkan xuquuqiisa kala duwan uu iibiyey. Marka filimka Chakra wuu soo dhow yahay, daawadayaasha dhan badan, maalmaha nagu soo folle ayaa si rasmi shaaca looga qaadi doonaa xilliga la daawan doono, laakiin ogaada barta Amazon Prime Video ayaa dabcan filimkan laga daawan doona. Fadlan daawad, haddii aan ugu cusubtahay channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.